Leenahay horta ninka la yidhahdo Asheekh Alcalaama Almujaahid Asheekh Rabiic Ibn Haadi Almadkhali xafidahu llah, qofka uu tacninaya marka ninkan jaahilka ah bitarfin khafiyin oo ku tacninayo Sheekh horta Rabiic muxuu yahay? Sheekh Rabiic waxaa ammaanay jamaacatun min culamaa'ina almucaasiriin, waxay ammaaneen ama yani waxay ammaaneen sanaa'an catiran, ammaan aad u wanaagsan bay ayay ammaaneen. Waxaan sheegaynaa marka ma koobi karno ammaanta ay ammaaneen oo aad bay u fara badan tahay, laakiin qaar ka mid ah ayaan tilmaamaynaa si loo ogaado qadarka sheekhaas, munxarifkaana uu ogaado qadarka sheekha hadduusan hore u aqoonin, haddii asiga uusan ku cibro qaadanayna si kayrkii ay ugu noqoto cibra. In waxaan rabnaa aan wax yar ka tilmaamno culummadu waxay ka yidhahdeen bal horta Sheekh Rabiic. Asheikh alimaam almuxadis Moxamed Naasir uddiin Alalbani raximah llahu tacaala waxaa la weydiiyey Sheekh Rabiic iyo Asheekh alimaam Muqbil ibn Haadi Alwaadici, labadaa nin ka warran baa leeyahay, yani Rabiic iyo Muqbil labadaas sheekh ka warran. Wuxuu ku jawaabay Sheikh Alalbani raximah llah, wuxuu yidhi: naxnu bilaa shakin naxmad allaha caza wajala an sakhara lihadihi dacwa asaalixa alqaa'ima cala alkitaabi wasunna cala manhaji salafi saalix ducaatan cadiidiin. Waxaa shaki la'aana buu yidhi inaan alla uga mahadinayno inuu alla dacwadan saalixada ah ee ku taagan cala alkitaabi wasunna calaa manhaji salafi saalix inuu alla yani u sakhiray ducaad dhowr ah fi mukhtalafi albilaad alislaamiya, oo bilaad alislaamiya yani ku kala sugan bilaad alislaamiya, yaquumuuna bilfard alkifaa'i, oo u taagan buu yidhahda fardulkifaa'igii alladii qalla man yaquumu bihi fi alcaalam alislaami alyowm, ay aad u yeertaha buu yidhi dad u istaaga caalamka islaamka maanta. Markaasuu yidhi: falxatu calaa haadayn ashaykhayn, in labadan sheekh la tanaquso, ay Sheekh Rabiic washeekh Muqbil addaaciyeyni ila alkitaabi wasunna wama kana calayhi salafu saalix binas alimaam Alalbani. Asheekh Rabiic wuxuu ka mid yahay min ducaati alkitaabi wasunna, min adducaati ila alkitaabi wasunna cala fahmi salafi saalix. Wuxuu yidhahda addaaciyeyni ila alkitaabi wasunna wama kana calayhi salafu saalix wa muxaarabati aladiina yukhaalifuuna hada almanhaj. Waxay kaloo u taagan yihiin labadaa sheekh la dagaalanka in lala dagaalamo yani aladiina yukhaalifuuna hada almanhaj asaxiix, kuwa khilaafsan manhajkan saxiixa ah. Huwa kamaa laa yakfa, in labadaa sheekh yani la hoos loo dhigo oo la tanaquso, kamaa laa yakfa cala aljamiici inamaa yasduru, sidaan dhammaan ka qarsoonayn, wuxuu yidhi wuxuu kasoo fulaya tanaquskaasi min axadi rajulayn, laba nin midkood, ima min jaahilin aw saaxibi hawa, ima inuu yahay nin jaahil ah ama inuu yahay nin saaxib hawa. Wuxuu yidhahda aljaahilu yumkinu hidaayatah, jaahilka waxaa suuragal buu yidhahday hanuunkiisa, yumkinu waxaa suuragal hidaayatuhu in la hanuuniyo, liannahu yadunnu calaa shayin min alcilmi faida tabayana lahu alcilmu asaxiix ihtada. Sababtoo ah jaahilku wuxuu u malaynayaa inuu shay min alcilmi ku sugan yahay, haddii cilmiga saxiixa u caddaadana wuu hanuunayay. Ama saaxibu alhawa falaysa lana ilayhi sabiil, wax wadaahon u leynahay male buu yidhahday, ilaa an yahdiyahu allahu tabaaraka wa tacaala, ilaa inuu Allah hanuuniyo mooyaan, wadda kale uma hayna annagu. Fa haaulaai aladiina yantaqiduuna shaykhayn, wuxuu yidhahda kuwa intiqaadaya labada sheekh, kamaa dakarnaa, ima jaahilun fayucallam, ima inuu yahay jaahil oo markaa wax la baro, wa ima saaxibu hawa fayustacaadu billahi min sharih, wa ima inuu yahay saaxibulhawa oo alla shartiisa laga magan galo. Wanatlubu min Allahi ima an yahdiyahu wa ima an yuqsima dahrah, allana waxaan ka baryaynaa buu yidhi, aan weydiisanaynaa inuu hanuuniyo ama dhabarka uu ka jabiyo. Ima an yahdiyahu Allah wa ima an yuqsima dahrah. Annaga marka waxaan ku leenahay lihada almunxarif ima an yahdiyaka Allah wa ima an yuqsima dahrak, sababtoo ah kalaamkiisu waxa waye tacni uu tacninayo fi Sheekh Rabiic xafidahu allahu tacaala waracaah. Marka tacniga uu tacninayo ima an yahdiyahu Allah wa ima an yuqsima dahra, sida Imaam Alalbani uu yidhi ayaa anaguna leenahay. Sidaasoo kale alimaam alcalaama Muqbil ibn Haadi Alwaadici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi fi shariid alasila assunniya licalaamati diyaar alyamaniya, cajalka ciwaankaas leh ayaa waxaa yani waa as'ilo shabaab Taa'if shiiku weydiinayaan, ayuu wuxuu shiiku ku yidhi asoo yani fii dimni shariid waxyaaluhu yidhi waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhahday: min absar innaasi biljamaacaat وبدخن الجماعات في هذا العصر الأخ الشيخ ربيع بن هادي المدخلي حفظه الله. Dadka yani ugu aragtida badanla jamaacaadka iyo wuxuu yidhahda dakhanka jamaacaadku ay leeyihiin casrigani, qofka ugu aqoonta badan ugu aragtida badanna waxa waaye buu yidhi alakh Sheekh Rabiic Almadkhali xafidahu llahu tacaala. Marka wuxuu yidhi: man qaala lahu Rabiic ibnu Haadi inahu xisbiyun fasayankashifu lakum bacda ayaamin anahu xisbiyun. Qofkii Sheekh Rabiic yidhahda waa xisbi, maalmo kadib waxaa kuu caddaan doonta buu yidhi inuu xisbi yahay. Hadalkaasna wuxuu nas ku yahay ammaanta Sheekh alimaam Almuqbil ibn Haadi Alwaadici uu ammaanayo Asheekh Rabiic. Waxaan baraarujinayaa marka ninka munxarifka hadalkiisa waxaa ka mid ahayd inuu yidhaahday Sheekh Rabiic buu wuxuu yidhaahday Sheekh Rabiic waa caalim, Markuu durayo dhanna waa ka duraya, dhanna wuxuu iska dhigaya wax amaanayo. Wuxuu yidhahda waa nin caalim ah, 70 sano buu cilmigu soo dhex jiray, laakiin in la yidhahda kalaamkiisa waxa in kalaamkiisa muqadas laga dhigo oo la yidhahdo qofka hadduu ka hadlo walow bacda xiin waa caddaan doonaa, hadalkaasu sax ma aha buu yidhi. Hadalkaasu sax ma aha buu yidhi. Waxaad moodaa inuu ishaarayo kalaamkii Imaam Alwaadici, muusan sheegin, laakiin kalaamkii Sheekh Muqbil buu ishaaraya sida ka muuqata hadalkiisa. Waxaan leenahay kalaamkii Sheekh Muqbil raximah Allahu tacaala waa xaq iyo sawaab, lagamana wado taas macnaheeduna ma aha in Sheekh Rabiic qayb ka og yahay, laakiin ujeedada waxay tahay waa mujarab, yani waa mujarib oo in badan wuxuu tajrubeeyey xisbiyiinta, wuxuu yaqaanaa khiyaanaadkooda, wuxuu yaqaanaa makrigooda, wuxuu yaqaanaa talbiiskooda, wuxuu yaqaanaa kadibkooda. Taa ayaa waxay keenaysaa inuu in badan dadka uga aqoon bato. Sheekh Muqbilna uu yidhaahdo waa caddaan doonaa qofkii Sheekh Muqbil, yani Sheekh Rabiic ka hadlo, waa caddaan doonaa xaalkiisa. Ujeedada waa taa, bimacnaa waa tajruba baa lagu ogaaday, laakiin ujeedadu maa inuu qeyb ka og yahay. Hadalkaas waxa waye intiqaadkaas waa fii hayri mawdicihi oo ninka uu ku intiqaaday kalaamkaasi.